Hadlaya maxay ahayd horta? Wallaahi Cabdiraxmaan Cir waa nin jilicsan, waxa weeyaan oday aad u liita, because of waxa weeyaan qofka bini-aadanka ah wuxuu kuu soo galay iyo wuxuu kuu qabtay iyo wuxuu kuu taray waa la qiimeeyaa. Liibaan Cadaala muxuu ahaa ninkii kursiga saaray, ninkii tolaaya yidhi buu ahaa, ninkii u dagaalamay buu ahaa, ninkii wax kasta u sameeyey buu ahaa.
Edabsanay, muud iska saar, telefoon baa kusoo gelay, saaxiib.
Haye qaale. Ninkii wuxuu ahaa u dagaalamay, ninkii wuxuu ahaa wax kasta iska maanta u wallaahi tu kasta u sameeyey, reero dhan u nasabcaayey, reero dhan dhulka uga taagayey. Halkaa inta soo fadhiista lahaa kursigu Cira fuulo mooyaane. Anigu aan weliba ahay gabadh reer Samatar uu lahaa laangaab qabalayga xashimeed juwanka loogu jaro isagoo nagu idhi. Haddana anu waxaan maanta leeyahay, adeer, waxay ahayd wuxuu tarsaday iyo wuxuu geystay inuu de ugu maalay ahayd, ma fahantay? Waayo waxa weeyaan afkan qof ka hadlay nin dameer aan saaran bay dhuusadiisu maxay yeeshaa. Aniga si walba hadduu ii caayayey dee caadi bay ahayd. Wuxuu ahaa nin mucaarada, mucaaradnimaduna de way furan tahay, qofku inuu wax mucaarado, inuu wax dhacsado, inuu caytamo, inuu xoogtamo, dee wax kasta inuu sameeyo sax bay ahayd. Oo ma odhanayo waa kii nacaayo Liibaan Cadaala, jiqilka ma saariyo, no way, raygaygaan ka hadlaya. Liibaan Cadaala qofku u dagaalamaya rabadkan buu ahaa, odaygan buu ahaa jiifa ee reerkii dhammaa ee reerkaygii ahaa Subeer super power Subeer awar siduu iskaga eegay qorotada noqday een Hargeysa xataa ku mari karaynin ikhtiyaar u leeyahay. Wallaahi bilaahi talaahi waa runtooda raggaasi isagoo gurguuranayu maraya, ma fahanteen? Marka anigu dowladiisana ma taageersani, isagana ma taageersani, waayo waxaa la yidhi dee wixii wax ku taraya maaragtay mahmaada igu maqane uunbaa loo dagaalamaa, ma fahanteen? Oo dee wax la gashadaa, wax la gashada maaha Cabdiraxmaan Ciro.
Waxay ilmaha yaraa musiide.
Ninkaana uu ku gafay, waayo qofka muud ka soo baxaya kanaa naga galmuud. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cira ninkaana uu ku gafay, maxay ahayd toy, ciidagaloo dhan buu ku gafay, wallaahi reeawowgay dhan buu ku gafay. Reerka keliya Hargeysa keenayna wuxuu kasoo hangagaaray beri gunti. Reerka Hargeysa keena waa ciidagale, reerka kursiga saaray waa ciidagale, reerka u dagaalamay waa ciidagale, reerka u hadlay waa ciidagale, kuwii buuraha furay waa ciidagale. Ninkoodii keli ahaabuu deeto ka toogtay uu ku xuno Xamar kasoo cayi jiray xukuumadda Somaliland oo halkaas soo qanjaweynaa ayuu hoosta gashaduu yidhi waa Habar Yoonis. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Habar Yoonisay sharaftii buu inagaga ciyaaray ninkani. Wax alla wuxuu idin tarayaana ma jirto. Dhafoorkaa ka joogta annagaa idiin soo basaasiya. Halkan naagahan Garxajis, naagahan Garxajisba ma jire, naagahan Habar Yoonis halkan ka niikinaya beri guntii ka wada yimid ee sidii dadka qaar tunka marada ku sita cawlana. Waxaan leeyahay Liibaana Cadaale iskaga fogaada. Nacalad baa tiinay. Nink waxaa la yidhi ninkii abaal
Mike hanugu dalban.
Tada ku soco, wallahi waa free.
Ninkii abaal galaa loo gudaa baa layidhi, ma fahanteen? Ninkii abaal gala ayaa ninkii nin abaal gala waa la arki jiray, laakiin nin gudaa uu yaryahay baa layidhi. Inaadeer waxaan leeyahay reerkaas waa damqanaysaa, waa Habar Yoonis baa to waa damqanaysaa, waa naga qari dee. Waxaa la moodaaba diin ceelaade. Maxay to waa damqanaysaan, ha damqanina.
Ah, Muuse sii daa.
Muuse maaya Ciru ahaaye. Waa damqanaysaane ha damqanina, ma fahanteen? Waa damqanaysaan, ha damqanina. Ninkaa waa lagu gafay. Anuu raygayga waxaan taaganay Liibaan Alcadaale in lagu gafay. Si waluu noo caayay, haddana nin walba de inaadeer halkaasaa waanu ishaynaa, u dhiman maaye. Nin buu ahaa nin rageeda. Maantana waxaan leenahay kursiga ka tuur. Kii horeba siaad u caytamaysay baa anu degnayey, maantana ka tuur baan leenoo mid cusub saar kugu maalay baan leeyahay. Liibaan Cadaalow, soo fadhiisa shaashadaha. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ninkanna wax alle wixii A iyo B toona ma balee shuuq shuuq baad moodaa. Talo muxuu ka khudbadaynama warqad buu ka akhriyaya. Waar ku socda, waan ku kacsanay odaygan.
Waan salaamay. Inna lillahi. Waa computer buu noqday be. Jacket ka weyna waa xidhan, ma fahanti?
Haa, sii daa ilaada.
Jacket ka weyno waxaad moodaa awr xuno abaar joogo hay islabaad moodaa.
Ninkani wuxuu koobiyeeyaa Farmaajo, Farmaajuu koobiyeeyaa, asxaabtii Farmaajona wuu keensay. Jaamac Kaabuush sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin ninkii ku xigay buu ahaa. Ninka Teero isaguna sirdoonkii wuxuu ahaa, maxay ahayd?
Hadalka maada siin caaqil.
Ee xilligii Farmaajo.
Dadka si ay ka soo bixin walaala bal suga.
Maya dee maya, ruba ku Farmaajo iska dhigdhigaa, waa koobi Nabad iyo Nolol, xalana yarba masallaha ka samaystay.
Haa, sii daa ee Cawaalow.
Baa kasoo boodaysa mudka meeshan.
Haya hablaa daayoniyaa sii daaya.
Dhulbahantanimo unbaad iiga xanaaqsan tahay, warku waan sheegayaa waa si
Maa kuma garanaya inaad armadooga galan adare. Waa hadalkayga dhamaystay. Horyaa la yaqaan.
Amba kuma aqaanee nafaqaa tahay tiin nafaqa hadalkaaga.
Waa iyagu gal walaal. War mar labaad baan salaamayaa.
Hello.
Ya, wani odayga computer buu noqday, laakiin ma garat. Cuqubadii baa kusoo baxday. Ya, cuqubada halkii lagu garaaco ku hurudaabuun. Carruurtay ka laysaa. Ninkii caano baas dhama. Ya, wallaahi bilaahi talaa dhibaata meesha ka taagan, ma garat. Ni horta waxa weeyaan, anagu mid baan idiin sheegaya dadkana dhegaysanaya iyo kuwa dusha saaranba. Annagu Cabdiraxmaan Cirro waxaanu ugu dheganay dee meesha qabyaalad baanu ku saarnay, ma garat. Toos. Runtaan anigu idiin sheegaan faati. Xiniyaanu ku saarnay. Ya, inta halkaa fuulay, buurta fuulay. Aanu askartii qaranka laylay baanu nidhi.
Kushkushay soo qabtay.
Ayaanu nidhi. Ya.
Siida sida cawaalow siida inaad.
Haa, intaan halkaa fuulay buurta oo 20 askari nala soo diraan qoorta kaga istaagnay ayaanu nidhi qasab baanu ku fuulanaa, haddii kale waanu duminaynaa meesha. Ladqabaa naloogu yimi, Habar Jeclaa ladqaba noogu timi.
Waxaan xasuustaa isagoo liibaan leh. Laan Bilaahi laangaab xunoo reer Samatare inaan kursi kusii fadhiyey.
Habar Jeclaa. War ninka waa ha ninkaa waana soo socdaaye.
Oo bilaa reesma taran.
Ninkaa waana soo socdaaye.
Dee dumash haye, maxaa ku helay dumash stage?
Dee markaa qabyaaladii markaanu ku saarnay, Habar Jeclaa ladqaba iyo dhexdhexaadin noogu timi, buurtay noogu yimaadeen odayaasha Habar Jecla, Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo, ma fahanti? Anugu ciidamadii buurta ku jiray baa ka mid ahaa ee madaxa wax kaga istaagaya, ma fahanti adig? Ya, buurta ma noogu yimaadeen?
Arna casbaa tahay, ha ku faanin ciidamada qaranka madaxa kaga istaagaysid.
Waxay yidhaahdeen. Dee dadka waxay yidhaahdeen, waa nin buurta ka soo dega koobadha. Haye baanu nidhi, Muusena waanu u tegaynaa. Haye, waxaanu odhanaa doorashada qabo, Garxaajisna kursiga uga deg. Eegata, Muuse waa loo tegey, wuu aqbala doorashada waqtigeedaan qabanayaa. Waxaanu isku haysanana waxay ahayd ururadan furaya oo xisbigiina waddan intan baabi'iyo ayaan la soo baxaya xisbi waraabowtaaga, ma fahanti? Wuu diiday tii, wuxuu yidhi doorashadan qabanayaa, nin taa dheerna cagtaas haree beertaydii baan iska aadaya, abtiyaale ka dhaca, iga dhaca, ha igu duminina waddankee, mar dubarigiina igu soo baaba'ay. Okay baan nidhi, doorashadii baa la qabtay. Markaa qabyaalo toosa soo halkaa kama cadda inaanu ku saarnay iyo awood power authority ya ila hubkaanu qaadanay, anagii hubka la dhex yaacayna, kolba tuulo gelayna, maca gawaadhida afduubanaynay. Qabyaaladii aanu ku saarnay dee ninkana godobtii uuna geliyey iyo Muusihii uu godobta noo geliyey ayuu iska dhiibay, walaalayaal, uu iska dhiibay, wuu baryayaa, ma garat? Wuu sidaa u hoos fadhiyaa. Annaguna waxaan leenahay, war meesha qabyaalad baanu kugu saarnay, madaxweyniyahaaga fuushido, ciddaa doontana eri. Eeg hadda, ciddaa doonto magacow, haddaad doonto 40 Muuse Cabdallaaba meesha u dhiibo, xaafadiina go'day ka dhigba, laakiin yaa waxbana adeer lagu yeedhin, annaga waxba nalooma yeedhiye. Eeg, wuu diiday. Muuse maalintii ugu horreysay intaanu magacaabin wasiirada xil wareejinta ayaa xasuusta, wuxuu ku yidhi, niyow meeshan arrimaha waa inaad amarada qaadato weeyaan. Haye, dadkii wax caayi jiray godobta galay iyo kuwii askartii buurta fuushay waa inaad cadaabto, aad xidhxidho, aanay kaa soo agdhowaanin. Xadhiggan Liibaan la xidhay raaligelintii Muuse ahayd, ballantii Muuse la fulinayo. Gaabuush baa loo soo dirayo, Gaabuush waayo, Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Cirro waa walaalo, waa isku hooye, waana ilmaadeen ruma. Cabdiraxmaan Cirro markuu aabihii dhintay, dee Gaabuush ina Gaabuush aabihii baa dumaalo kan bay dhasha. Ma been baa taas? Ila waa inagiina mana maryoonsana waa xagga hooye ka walaaliyiin.
Caaqilo, ii dhammaystir. Qofka ay caayayaan muud iyo baloog haddaan doona saaraya, bal xilka ii dhammaystir, raalli ha walaal, ku soco.
Ha hayola aruu dhamaystir, saar saar, waaba meesha waa la isqarxinayaa. Ni anay saar ba yaanuna la baloogin be meesha. De waa waxa kuu haya, kuwii baa ku haya mogta, masaydii baa meesha ka buuxday, Itoobiyaankii. Kuwaas aad bay necbiyeen, waan isfahansanay. Marka eeg sheekadu markay sidaa halkaa marayso, markaa Liibaan waxaa loo xidhay ina Gaabuushna waa Cabdiraxmaan Cirro walaalkii wey. Ka yara kalena dee ciidagalana isagaa magacaabo, de waa qof shaqaalaa, markuu doono xilka ka qaaday, xilkiisu ilaashanaya kaas. Qofta digreeta madaxweyne kusoo baxay, dee madaxweynuhu isagoo caabudayaaba, madaxweyne waa inuu u sujuudo. Ilaa warqad u saara uu bedelaya, wuxuu leeyahay aniga faaraxaasaan u dhiba baxniyo gada fagar yar buu dhahaya mugta ya. Markaas raaligelin bay ahayd. Rag kaloo loo soo socda baa jira nimanka anigu ogahay oo fureen baa ka mid a nimankii ina Cali Hay baa ka mid a, ina Cawil Darmar baa ka mid a, raggii Siciid Qulun baa ka mid a. Eegada, markaa systemku waa system noocaasa.
Arrinta labaad oo kala ballamay waxa weeye Habar Jeclo inaad iska fogaysaad xil siinin. Subeeriyadda xilka wada sii kabacdi 5ta sane ee dambe. Inantana waa xogayaal hadlaysay imika. Mar dhaweyd gabadh baa halkan ka hadlaysay markaa dada. Hadda wallahi shaqadaas waa sheeko reality. Ya Maxamedow, 5ta sane ee dambe buu yidhi Habar Jeclo waxaad ku qabataa cirib. Cirib markaad ku qabato subeeriyadda
Sultan, arrintan sheegayso sax maha updatekaasi.
Wakaa waa sax inaad xogayaal baad warkaa waad haysay ma fahanti. Subeeriyadda soo dhaweyso, okay? Waa sababtu subeeriyadda u soo dhaweystay, ama Ciise Muuse ha noqoto ama Sacad Muuse oo meeshii ma garanaysaa. Dee iminka xilalka Somaliland dikrotooyinka soo baxay markaas afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood eeg, xilku xilun maaha, waxaa jira A iyo B iyo C. Xilalka eeda ay haystaan 95% subeeriyaddu siiyey. Taas ma been baa? Yacni waa ballantii Muuse, ma fahanti? Shanta dambana eegata. Markaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi wuxuu la dagaalansan yahay Habar Jeclo iyo Xirsi iyo Inaxaashi. Markaa wuxuu doonaya wadani inuu Xirsi meesha ka saaro, ma fahanti adi? Eeg bahasha waa inaad fahantaan. Yaa shanta dambe buu yidhi codkii Garxaajis adigoo haysta subariyaddu dhammaanteed way kuugu shubaysaa. Markaas shuruud baa meesha ku jirta. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waanaad nin Subeer Awalan anigoo Muuse kuu keenaya waanaad ku wareejiso kursigana mar labaad kusoo noqo. Markaa 10-kaa sano fadhi halkaa. Xirsi baa ka baxay daaqadda, Xirsina eri oo gacantaa loo taagaya. Golaha dhexe xisbiga Wadanina dee waxa ku badan 80% Garxaajis iska daayo, waaba Habar Yoonisba. Guddoomiyaha golaha dhexe waa ina Afgaab, ninka wasiirka gaadiidka, ma fahanti? Marka sheekadaasaa la galay. Waa sababtaynu Cabdiraxmaan Cirro u fahmi la'nay, aynu leenahay war waxaanaynu meesha saarnay muxuu ahaa? Ninkii wuxuu ka xidhay Jigjiga Yar iyo beertii Muuse ayaa telefoon looga soo diraa. Shanta dambe sanana Muuse u ballan qaaday, isna wuxuu u ballan qaaday xisbiga, guddoomiyaha xisbiga inuu Subeer Awali noqdo, maadaama beesha Subeer Awal
Jimco walba beerta Muuse uu imaada, Ilaahay igu ogyahay, maalin dhowd baan ugu tagay.
Haa, waka idabse waa xogogaal, Hargeysay joogtaa. Maadaama mataqaanaa haddii aan laba leeyahay beesha Subeer Awal iminkaana xisbiyadii xisbi guddoomiye ka ahayn, eeg hadda in xisbigan Power Authority-ga ee Wadani la wareegaan, odayga robotkaana 5ta sano loogu celiyo. Xitaa TikTok baad Maxamedow ka arkaysaayo qolyahan Heegada Cusub inay aad u leefleefaan Subeeriyadda Soomaalare ay soo dhaweystaan. Iminka xalay qolkaasaan galay, waxay leefleefayeen kii yaraa yarka halkan inoogu yimaada. Cidda doona karbaashadii ayay leefleefayeen, waa Wadani weeye, hebel waa Wadani, ha la daayo.